Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa dib u soo nooleeyey olole nadaafadeed oo dad dalka laga fulin doono maalmaha soo socda, kaas oo hore u iclaamiyey madaxweynaha Somaliland Silanyo, islamarkaana socon waayey. Maxamed Aadan Dirir mar kale ayuu faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Iyadoo uu muddo hadda laga joogo 5 sannadood iclaamiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo in dalka laga fuliyo olole nadaafadeed oo 40kii maalmoodba hal mar socon doona, ayaanu suuro gelin. Waxaana maanta arrintaasi ku celiyey islamarkaana dib mar kale boodhka uga soo jafay xubno wasiir ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sheegay in 7da bisha afraad ee soo socota dalka laga bilaabi doono olole nadaafadeed. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu garano, dowladdu garatay in bisha 7deeda aynu waddanka oo dhan ka bilowno nadaafadda gobol walba. Halkanna waxaan amar uga jeedinayaa oo uga faa'iidaysanayaa dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka, barasaabada, maayarada iyo bulshada kaleba in bisha 7deeda loo diyaargaroobo, gobol wal iyo degmo weliba inay isku tashato oo ay samayso olole nadaafadeed. Ololahaas wuxuu noqon doonaa mid aada loogu kuurgalo, wuxuu noqon doonaa mid aan la yskaga hadhin in la isxisaabin doono, wuxuu noqon doonaa mid laysku abaalmariyo.
Ka wasaarad ahaan anagu runtii iyo guddi ahaanba annaga waxay noo tahay maalin weyn, waayo waxa weeyaan maalintaasi maalinta wax la qabanayo deegaanka, wixii loo qabanayaba deegaankaba aanu ku jirno wasaaradayduba, annaga horumar iyo tallaabo ayay runtii noo tahay. In badan iminka muddadii laga soo shaqaynayey may yarayn howlahan ay soo taxnaa. Weliba markaynu hoos ugu daadegno qashinkeena sidaynu odhanayna, ilaa kambaniyadii ka shaqaynayay ilaa ay maaragtay maanta oo aynu ka hadlayno xaggee faraleyda iyaa soo qaadanaya, oo idinku ka mid tihiin ragga maanta faraleyda nala qaadanaya. Waxay soo socotay muddo. Annagu ka wasaarad ahaan maanta bishu ay 7da tahay waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay wadanku koone ilaa koone uu safaysan yahay.
Leeyahay saxaafadda Somaliland waa awr hamiino oo biyo jiida ah weeyaan. Dadkan waa dadkii u taagnaa mar walba, maxaan ku horumarka dalka iyo wax maxaan ku waxa ka socdaba inay bulshada caalamka gaarsiiyaan, inay u doodaan, maxaan ku xuquuqda dadkan reer Somaliland ay leeyihiin iyo jiritaankoodaba. Waxaan filayaa inay ku filan tahay saxaafadda Somaliland in ay baahiyaan war la xidhiidha, maxaan ku dadku inay nadaafadooda iyo fayodhowrkooda ilaaliyaan.
Waxa aan leeyahay waxay ka kooban yihiin iskaashatooyin. Waxa aan halkan TV-ga uga gudbinaynaa fariinta maalintaa 7da bisha. Hadday tahay iskaashatooyinka dhammaan caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay, waxaan ku wargelinaynaa 7da bisha inaan iskaashato qura la waayin. Hadday tahay iskaashatooyinka gaadiidka oo hadday basas yihiin, hadday yihiin gaadiidka waaweyn, hadday yihiin isrigatooyin, hadday yihiin booyado, iskaashatooyinka gaadiidka waxaan ku wargelinaynaa inay maalintaas soo diyaargaroobaan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.